Wixii iskaabulihii asxaabtooda waqti la qaadanayaan, wixii maad aragtay dee xaaslayaalana ooridoodii iyo ciyaalkooda waqti la qaadanayaan.
Waxaan tegey halkanaa imiday, Camuud baan tego, daaqada Booramaan tegey, aduu meelo badan baan tegey.
Muuqaalkeena intayna bilaabin ka hor, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe dhahdo. Haddii aad nala sii socotin, aad baad mahadsan tahay.
العافية، عيد مبارك، ciid wanaagsan ku ciida.
Mar kale salaamu calaykum saaxiibayaal. Iminka waxaan ku sugannahay Rice Hotel, hotelka lagu yaqaano. Iminka waxaa barbarkayga taagan. Soo dhow saaxiib, adigoo magacaaga u sheegaya daawadayaasha, ka waran dareenkaaga ciidda?
Lama soo koobi karo.
Aad
Dabaaldegii ciidan joognaa.
Aad.
Waa xilli waa sabti weeyaan, ciid labaadii shucuurteedii.
Ciroluhu dhammaan.
Raxiim. Ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogtaan. Dhammaantiin farxad kuwada ciida dhammaan ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Run ahaantii dareenkayga maanta aad iyo aad buu faraxsan yahay. Aan maanta kaaga daranka maanta labadan ciidayayo, maalintii koowaad waan ka seexday, laakiin maanta oo kale ayaan ciid fiican ii tahay. Aad iyo aadna uga faraxsanahay maxay ahaydeen inaan maanta ku ciido magaaladii Boorama, gaar ahaan Rice Hotel. Ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogtaan. Bashbash iyo barwaaqo, Ilaahay bishaa bisheeda khayr iyo wanaag haynagu gaarsiiyo dhammaantiin.
Ciid mubaarig dhammaan ummadda muslimiinta, waxaan leeyahay ciid mubaarig.
Magacaada?
Cabdilaahi.
Maxay ciidii hore kaaga duwan tahay?
Ciidada hore ay iga duwan tahay waa ciid Carafo, 4 cishaa la ciidayaa, tii hore hal cishaheed.
Waan gartay. Markaa yacni halkee dalxiis ahaan u tagtay?
Waxaan tegey halkanaa imiday, Camuud baan tego, daaqada Booramaan tegey, aduu meelo badan baan tegey.
Maasha Allah. Kan yaad ka salaamaysaa leedahay ciidda?
Habooyinkay, aabbayaashay, aduu edayaashay, habayaashay, abtiyaashay waan salaamaya dhammaan.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle na soo gaadhsiiyey ciidii Ciid al Adxa. Maxaan ku idhahdaa, mar labaadna ummadda muslimiinta ayaan la ciidina maanta, farxadda kula ciidino. Ta Ciid al Adxa, ciid alfitrid waxay uga duwan tahay Ciid al Adxa oo ay dheertoo loo yidhaa waa dadka waaweyn, ciiddii dadka waaweyn waxaa loo yidhaa, maxaan ku idhahdaa, ayay inta badan 4 cishaa la yidhahdaa. Afartaa cishana waxaa nasanaya qofkii shaqaynayey. Dee horta wixii iskaabulihii asxaabtooda waqti la qaadanayaan, wixii maad aragtay dee xaaslayaalana ooridoodii iyo ciyaalkooda waqti la qaadanayaan. Anu maasha Allah, horta Ilaahay baa mahadle caafimaad igu soo gaarsiiyey Ciid al Adxa. Anoo iskaabulaa, anoo asxaabtaydan waqti la qaadanaya ani ahaantayda, alxamdulilah, waan ku faraxsanahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ciidda dambana aan ku biiri doono ciidamada xaaslayaasha ee waqtigooga la qaadanaya ooridooda iyo ciyaalkooga, insha Allah, insha Allah. Marka ani ahaan waxay la fiicanba maaragtay in horta ciiddu qofku iska dhulka dhulkii uu joogi jira maa dhul kale u tego oo uu dee yacni dalxiis ahaan u tego si uu shucuurtiisa iyo dareenkiisa isku bedelaan. Ciid mubaarak baan leeyahay, ciid mubaarak.
Anigu magacay waxaan ku bilaabay anuu yahay Faadumo Saleebaan Yaasiin. Ciidda xagga waxaan ka salaamayaa faamilkayga iyo dadkii ummaddii muslimiinta ee ciiday. Ciid wanaagsan ayaa idin leeyahay.
Ciidan iyo ciiddii hore farq weyn baa u dhexeeya, maadaama ciiddii dhowatee ay ciid bil Ramadaano bil barakeysan ay ku jirtay oo aad aan uga faa'iidaysanay bishii Ramadaan ee barakeysanayd, laakiin tan ay Ramadaan ku jirnay bil Ramadaan ay ahayn oo ciid fidri ahayd, maadaama markaa ciiddii iyo ciidna farq weyn baa u dhexeeya.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة عيد العافية عيد